Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, waa qeybtii saddexaad ee taariikhdii Asayid Maxamed Cabdulle Xasan. Habeenkii dhaba waxaan idinkaga tegay masaajidda magaalada Berbera ee Turkiga uu dhisay. Caawana aan idinkaga ambaqaado halkii aan idinkaga tegay habeen hore. Xaaji Maxamed wuxuu ahaa nin aftahan ah oo siyaasad badan, dadkana soo jiidan og. Haddii magaaladu kolkiiba magaaladii wuxuu ku yeeshay saaxiibo u hiiliya iyo wadaayo garab taagan iyo xer badan oo uu diinta u meyriyo oo isaga gaar u ah iyo rag kale oo dariiqadiisa raacsan. Bulaankii iyo doodihii badnaa waxaa ka dhashay inuu Xaaji Maxamed yiri: qaadka cunidiisa waa xaaraan, gaalada in xiriir lala yeesho ama meel lala degaana waa xaaraan. Taasna culimmadii kuma aysan jeclaysan oo way ka hor yimaadeen. Sanadku markuu ahaa 1891-kii ayaa xeebta Berbera waxaa ka soo degay mishin kirishtan ah oo diinta masiixiga ah madhabteeda kaatooliga ah faafinaya oo magaciisa la oran jiray French Roman Catholic Mission. Waxaana madax u ahaa guruubkaasi baadari magaciisa la oran jiray Father Cypriana, dhalashadiisuna ahayd Biljimka. Dabadeedna magaalada Berbera gudaheeda iyo laba meelood oo dibadda ka ah oo la kala yiraahdo Dhaymoole iyo Majacaseeye ayay ka furteen dugsiyo kiristan ah oo carruurta Soomaalida diinta masiixiga ah lagu baro. Xaaji Maxamed Cabdille Xasan aad buu gaalada gumaysiga iyo waxyeeladoodaba wax uga sheegay, dadkana uga digay, laakiin wax dhag jalaq u siiyey maysan jirin. Iyadoo arrintii halkaa taagan tahay ayaa waxaa dhacday arrin aad iyo aad u argagax badan misna aad u foolxun oo Xaaji Maxamed siyaasaddiisii aad u taageertay, taasoo ahayd mid Berbera dabayl ka kicisay. Waxaa jirtay in Turkiga xeebta Maakhir Koos u talin jiray sanadku markuu ahaa 1865-kii ka hor ay magaalada Berbera ka dhisteen daar weyn oo dowladdu leedahay iyo masaajid ku agyaala. Dabadeedna daartii waxaa degay nin Ingiriisi ah. Masaajidkana sida caadada Islaamku tahay had iyo jeer waa laga addimi jiray, waana lagu tukan jiray. Dhowr goor haddii gaalkii ka cawday oo culimmadii la hadlay oo uu ku yidhi: qaylada, oo ula jeedo aadaanka, iga daaya, hase ahaatee aan hadalkiisii dheg loo dhigin, ayuu maalintii dambe wadaadkii masaajidka ka addimayay xabad ku dhuftay. Arrintaa sheekaan ku maqlay ee wax qoraal ah iyo dad goobjoog u ahaa midna maan arag. Taasina aad bay magaaladii u kicisay. Xaaji Maxamed wuxuu sheegayeyna marag bay u noqotay, isagana caro iyo caloolxumo bay u kordhisay. Hadallo waaweyn wuu ka geystay isagoo dadka u guwaabinaya dagaal, jihaad iyo in gaalada la laayo. Hase ahaatee niman dabadhilif ah baa gaalkii magaalada Berbera maamulayay u tagay oo waxay ku yidhaahdeen: wadaad dhiiran oo dowladda iyo dadka daacadda u ahba aad war uga sheegay ayaa ummadda joogee ee bal ninkaas u kaca. Arrimaha weli raadkoodii sii nool yahay oo aan la ilaawi karin waxaa ka mid ahaa wadaad la oran jiray Awgaas Axmed ayaa markuu hadalladii Xaaji Maxamed eegay, fanfanka ka soo baxayana arkay, gaalkii u tegay oo wuxuu ku yidhi: wadaadkaasu wax buu soo wadaa, haddaan haatan la qabanna meel fog baa laga dooni doonaa. Hase ahaatee gaalkii hadalka dhag uma uusan raaricin. Awgaas Axmed wuxuu weydiistay in hadalkaas uu sheegay loo qoro oo meel lagu qoro la xasuusnaado. Dabadeedna Markii hadalkii rumoobay, Awgaas mushaar baa loo qoray, intuu noolaana waa uu qaadan jiray. Ka bixidiisii Berbera. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu ka baxay magaalada Berbera. Iyadoo arrintii sidaa u socoto, Xaaji Maxamed gadaalkii wuxuu goostay inuu Berbera ka baxo oo reer baadiyaha dhex tago. Ujeeddada weyn ee reer miyiga uu u doortayna waxay ahayd saddexdan xal. 1, xilligaasi Soomaalida 99% waxay deganeyd baadiyaha. 2, dadka baadiyaha deganaa Ingiriiska wax xiriir ah ama heshiis ah lama lahayn. Reer baadiyaha maskaxdooda lama qaldin oo gumaysiga iyo xeeladihiisaba waa ay ka fiyoobaayeen. Xaajiguna ujeeddadiisa wuu ka dhadhacsiin karay. Dabadeedna sanadku markuu ahaa 1897-dii dabayaaqadiisii ayaa Xaaji Maxamed ka baxay magaalada Berbera isagoo koox wadaadda ahi la socdaan, wuxuuna sii maray meelihii mishinku deganaa. Mishinku waxaan ula jeedaa dadkii faafinayay diinta Kirishtanka, isagoo doonaya inuu ogaado heerka arrinkoodu marayo iyo shaqada ay halkaa ka wadaan. Waxaa la wariyey Xaaji Maxamed inuu u yeeray wiil ku jira dugsiga mishinka oo uu ku yidhi, "Magacaa?" Wiilkii wuxuu yidhi, "Magacaygu waxaa la yidhaahdaa John Cabdulaahi." Dabadeedna, "Yaa tahay?" buu yidhi. Wiilkiina wuxuu yidhi, "Reer Father baan ahay." Halkaa waxaa uga caddaatay in diinta la beddelay, carruurtiina la magacdooriyey, dalkiina la qaatay. Douglas Jardine oo arrintaasi ka warramaya wuxuu yidhi: Inta badan iidhehdaas fidinteeda waxaa si weyn u caawiyey howlihii baadariyada Kaatooliga Faransiiska ee Berbera fadhiyey oo cunto iyo tacliinba siinayay carruurtii dalka ee bakhtiyaysay oo aan hoyga lahayn si loogu abaabiyo diinta Kirishtanka. Markuu meelaha indha-indheeyey, horay buu u sii dhaafay oo wuxuu u tegay Sheekh oo dariiqo Qaadiriye ah tiil. Culimmadii joogtayna wuxuu kala hadlay gaalada diinta Masiixiga ah faafinaysa oo doonaysa inay diinta Islaamka beddelaan. Dariiqada Sheekh hadduu ka soo kacayna wuxuu yimid Burco oo markaa ahayd ceel xooluhu ka cabaan. Dabadeedna wuxuu u dhaafay dhinaca Oodweyne oo uu kula kulmay Suldaan Nuur Axmed Ammaan oo dalkaas magac weyn ku lahaa. Halkaasna si wanaagsan baa Xaaji Maxamed loogu soo dhaweeyey, suldaankiina way is afgarteen. Degiddii Qoryoweyn. Qoryoweyn waa ceel magaalada Caynaba geesta galbeed ka xiga oo qiyaas ahaan u jira 29 mayl oo aan saas biyo badan u lahayn. Sayid Maxamedna halkaasaa ugu horeysay meel uu Daraawiish aasaaskeeda ka bilaabo, dariiqada Saalixiyadana ka fidiyo. Sanadku markuu ahaa 1898-dii ayaa Sayid Maxamed ceelka Qoryaweyn hooso ama waab lagu tukado, kutubtana lagu raacdo ka dhisay. Muddo gaaban kadibna wuxuu u rogay masaajid weyn, wuxuuna dadka ugu baaqay in diinta la barto, dariiqada Saalixiyadana la galo, xoolahana siyaaro laga bixiyo, Daraawiishna la noqdo. Wuxuuna bilaabay dacaayad iyo wax ka sheegid gaalada ka horjeeda si dadka u garto ugana digtoonaado gumaysiga iyo waxyeelada uu leeyahay. Muddo gaaban dhexdeeda dad fara badan baa u riyaaqay dariiqada Saalixiya. Magaca Daraawiish la yidhaahdana Waa hirgalay, dadkiina wuxuu siiyey duub cad iyo tusbax kuul ah. Dikrigii dariiqada Saalixiya iyo tawasulkii Sheekh Maxamed Saalax astaanta u ahaa baa halqabsi u noqday. Taasina waxay dhalisay inay meeshii xarun noqoto oo culimo iyo caamo nin waliba yimaado isagoo reerkiisa wata, diintana ay ku bartaan. Markuu reer baadiyaha dhex tegay, wuxuu ku dadaalay inuu xumaantii dadka ku kala dhex jirtay ka saaro oo heshiis iyo walaalnimo dhex dhigo. Taasna aad baa loogu jeclaystay, waxaaba la yidhi waa weli Ilaah ummadda u soo diray. Sayid Maxamed wuxuu gaar ahaan u muujiyey baahida uu u qabo hub iyo fardo inuu helo, wuxuuna dadka ku waaninayay: ninkii diinta daacad u ahow ama janno doonayow, bunduqaaga iyo faraskaaga dariiqada keen. Xeeladda labaad oo layaabka leh oo uu ku kacayna waxay ahayd, ninba ninkuu ka waxtaroonaa ayuu si wanaagsan u soo dhoweeyey oo gacanta qabsaday. Sanadku markuu ah 1899-kii waxaa dhacday arrin sheeko lala yaabo leh. Waxaa la yiri dhowr nin oo ilaalo ah oo ciidamada Ingiriiska ka tirsan ayaa Sayid Maxamed u tegay. Nimankaasi lama oga in Ingiriisku soo diray iyo in kale. Markuu sooray aadna u maamuusay ayuu ku yidhi: dabkaad sidataan gaal baa leh ee maad Daraawiishta kaalmo u siisaan ama naga iibsataan? Dabadeedna nin raggaa ka mid ahaa oo la oran jiray Ducaale Xirsi ayaa hadalkii u guuxay oo bunduqiisa afar geel ah Sayid Maxamed ka siistay. Ragga taariikhda qoray qaarkood waxay yidhaahdeen markuu ninkaasu ka xog waramay wuxuu war ku bixiyey in bunduqii Sayid Maxamed ka xaday. Hase ahaatee Daraawiish waxay tiri sidaa ma ahayn. Ninkaasi xog warankiisa wuxuu ku yidhi bunduqii Sayid Maxamed baa iga xoogay. Si kastaba arrintu ha ahaatee ama ha u helee, waxaa hubaal ah in bunduqii Sayidka gacantiisa galay. Sida runta ah, hubka ay Daraawiishi ku dagaal gashay badankiisii waxay ka furteen ciidankii Ingiriiska, gaar ahaan labada goobood oo kala ah Beerdhiga iyo Cagaarweyn. Bunduqaasina wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee gacantiisa gala marka loo eego hubka ay furteen ninkii magaalada Berbera Ingiriiska u fadhiyey. Waraaq erayo kululi ku qoran yihiin oo uu bunduqa ku doonayo buu Sayidku u soo diray. Sayidkuna wuxuu ugu warceliyey waraaq la mid ah oo uu bunduqii ku diidayo. Labadii warqadood waa kuwan. Intaas caawa waxaa noogu eg qaybtii saddexaad ee taariikhda Asayid Maxamed Cabdulle Xasan. Habeen dambe waxaan insha Allah aan ka bilaabi doonaa warbixinadii ay isdhaafsadeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo gaalkii weynaa ee fadhiyey magaalada Berbera insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.